Gabdhaha markay bilaabayaan inay isticmaalaan social media, marka hore waxay ku bilaabaan ayagoo asturan, kadibna maalinba siday xoogaa yani dharka iskaga dhigayaan. Marka dambe yani hadda, subxaan Allah, yani TikTok waxyaabaha hadda marka qaarkood yaalla wax aad iyo aad qofkii dhar khafiifa qaba laftigiisa sida la sheegayo. Eedaa ka waran gabdhaha loo soo jeedinayo? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada Sultaan Somaali TV. Maanta barnaamijka waxaa marti inoogu ah Najiib Alma iyo Saytuun Siman. Waxaan ka hadli doonaa saameynta uu leeyahay TikToka iyo dhallinyarada siday u adeegsadaan. Su-aalaheenu waxay u kala bixi doonaan laba qaybood. Qaybta koowaad waa isbarasho, qaybta labaadna waa su-aalo adag. Waxaan ku bilaabayaa marka hore Najiib Alma. Najiib, goormaa kugu horreysay isticmaalka aaladan TikToka ama social mediahan TikToka?
Aniga Alma ahaantayda aaladan TikTok waxaan kusoo biiray 2020-kii baan kusoo biiray.
Waaya, su-aasha laftigeeda waxaan weydiinaynaa Saytuun Siman oo iyadana TikToka caanka ah. Saytuun, goorma kugu horreysay inaad isticmaasho TikToka?
Aniga TikTok inaan isticmaalo waxa igu horeysay 2021-ka soo dhalatay baa isticmaala.
Waayahay, waxaan rabnaa marka su-aalahan inaan u gudubno qaybtii kale. Najiib, waxaa lagu eedeeyaa dhalinyarada in ay waxbarashadoodii drop out ka noqdeen oo ay wakhtigoodii TikTok ku bixiyeen. Eeddaa maxaa uga jawaabaysaa?
TikToka baa qof samaystay dhalinyaro ah, haddana TikTokii buu drop out ku noqday oo waqtigii TikTok keliya ka lushay ma dhahayo. Aalado badan baa jira oo waqtiga lumiya, laakiin waa qayb ka mid ah TikTok. Dhalinyartu labay u kala qaybsan tahay, kuwa si xun u isticmaala iyo kuwa si fiican u isticmaala. Hadda aniga Alma ahaanteyda markii aan fiirsho waan isticmaalaa, haddana saasoo ay tahay waxyaalaha iga kale waan wadaa daily lifekayga kale markii la fiirsho, ama ha ahaato shaqo kale ama ha ahaato heer waxbarasho, waa wadnaa. Saasoo ay tahana waa isticmaalaa, waayo TikToku hadda Soomaalidu meesha isugu tagtay weeye, waana meesha qofku fikirkiisa uu kusoo gudbin karo.
Maxaa kula yaab badnaa oo aad ku aragtay TikTok intaa isticmaalaysay?
Waxa igula yaabka badnayd intaan TikTok isticmaalayay, waxa igula yaabka badnayd nin micnaha curyaan ah oo micnaha dee lugana aanan lahayn, misena si khaldan ugu jira oo gabdhaha micnaha wax khaldanna ku sameynaya, isagoo micnaha luga aan lahayn oo Ilaahay saas ka dhigay. Sax wa, Ilaahay baa saa ka dhigay, laakiin dee meeshuu ka cibaadaysan lahaa wuxuusan hadde waxaan ku sheegay maba garanayaba. Waxa tusaalaha kama bixin karo, saasuu ku sameynaya, saasuu ku sameynaya ma dhihi karo, laakiin ninkaas ay ugula yaabka badnaa, curyaanka haddana dhaqan xumada sameynaya.
Soomaali ba?
Haa.
Waa nin Soomaaliga?
Xamaruna joogaa.
Waayahay, maxaa kula yaab badnaa, Najiib, intaa isticmaalaysa TikToka?
Suldaan TV, aad baad mahadsan tahay. Ani ahaanteyda markaa TikTok intaan isticmaalayay oo aan daawanaya, waxaa igula yaabanaa markii aan fiirsho, waxaan la yaabay dhalinyaro inta badan gabdho u badan oo markii la fiirsho ragna leh, laakiin markii la fiirsho fiidiyoyada markaas ay TikToka soo dhigayaan oo kale ay yihiin fiideo markii la fiirsho aan xoogaa aan wanaagsanayn. Qofku hadduubo dee reertu maanta way u badan tahay inay wax duubto, laakiin markii aad fiiriso fiideo soo dhigayo, waxaa laga yaabaa wiil baa wuxuu soo qaadanaya gabar walaashiis oo kalaa fiideo ay leedahay ama fadeexad ama wax lamid oo ceeb ah, TikTok soo dhigaya si dhalinyaro badan ay u arkaan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Saytuun Siman, su-aasha ah: gabdhaha markay bilaabayaan inay isticmaalaan social media, marka hore waxay ku bilaabaan ayagoo asturan, kadibna maalinba siday xoogaa yani dharka iskaga dhigayaan. Marka dambe yani hadda, subxaan Allah, yani TikTok waxyaabaha hadda marka qaarkood yaalla wax aad iyo aad qofkii dhar khafiifa qaba laftigiisa sida la sheegayo. Eedaa ka waran gabdhaha loo soo jeedinayo?
Horta aniga maanan arkin gabar dee asturaan kusoo gashay hadhowna ka baxday, maxay ahayto, dharka iska dhigtay maan arkin, laakiin waxaan arkay gabar kusoo gashay qaawanaasho wagana baxday asturaan ba arkay, laakiin aniga ma arkin gabar oo marka horena dhar xiratay kabacdina dharka iska dhigtay. Taas weli maana arkin, mana jirto oo malaynaya haddii la raadiyo.
Waayahay, Waxaan caadiyan aragnaa in gabdhaha maalin walba ay wax soo dhigayaan wax cusub si ay u helaan followers ama mase u helaan dad badanoo taabacsan, kadibna dharkii ay khafiifinayaan. Maalinta hore intaasaa muuqata, kadib maalinta dambena yani taa laftigeeda maxaa leedahay?
Taas laftirkeeda khalad waaye dadka, laakiin inta badan waxaa dadka isticmaalo waxaa kasii daran dadka oo daawado, dadka followga siiya. Maxaa yeelay gabadhu markay xijaab soo xirato oo micnaha isu soo asturto, waa la fiirin, waa laga tegin. Laakiin maanta hadday naag go' la-aana soo gasho, waana lacayn, followdana waxaa lagu siinayaa baddaa looga dhigayaa. Laakiin lagama yaabo, way jiraan hadda kuwa gabdho isticmaalayay 4 sano oo xijaabkooda aan ka tegin oo maxaa laga yaabaa 100 maraya, iyo kuwa maanta soo galay oo milyan gaaray.
Waxaa leedahay marka gabdhaha wax sii waalaya wiilasha?
Haa, dabcan dadkaa kasii waalaya. Maxaa yeelay haddaa maanta qofkan aad xijaabka ku qadarinayn, dee inaad dhaqan xumo ku qadariso wax laga fiican yahay, moogta.
Aad iyo aad.
Marka ana waxaan dhihi lahaa gabdhahana iska daaya, adinkana joojiya gabdhaha edabta daran la followdaa siinaysaan. Ani xitaa ka mid ah.
Waayahay, waxaan rabaa Najiib inaan u gudbo. Najiib, waxaa la sheegaa qofka aad u isticmaala social media in uu ku nool yahay laba nolol: TikToka oo farxad iyo ama social ama Facebooka farxad iyo wax jirta iyo inuu waxaa muujiyo, sidiisa kalena gudaha uu ka murug uu dareemayo iyo cidlo. Arrintaa ma jirtaa?
Suldaan TV, aad baad mahadsan tahay. Arrintaas niyahow way dhacdaa, badanaa way dhacdaa. Markii la fiirsho, qofku mar kasta oo uu rabo inuu wax soo bandhigo, wax uurkiisa ku jira ma soo bandhigayo, sababtoo ah waxaa laga yaabaa qofkan ka meesha bii'ad uu ku nool yahay markii aad fiirisid, waxaa laga yaabaa in ama asa ahaantiisa ama qalbigiisa waxaa ku jira iyo waxa uu dadka usoo bandhigayo inay isku si aysan ahayn. Waxaa laga yaabaa markii qofkii aad sii daba raacdid ama sii aad dabageshid in qofkii cilado badan haystaan, in asagii qalbi ahaan uu murugoonayo, in dhibaatooyin badan uu qabo. Laakiin markuu dadka wax usoo bandhigayo, inuu dadkii ka qoslinayo, inuu fiidiyoobo qurux badan uu duubayo si uu u helo, maadaama la yidhi meeshaan lacag baa taalla, waxyaala badan si u helo, followers badan u helo, views badan u helo, inuu farxad muujinayo, xitaa haddii aysan dhab ka ahayn inuu farxad muujinayo. Laakiin way jiraan kuwo murugtoodana soo bandhiga, sida hadda gabar ayaa dhaweyta socon jirtay oo iyadoo ooyeysa, oo wuu jiraan kuwa murugtoodana kusoo bandhiga labadaba.
Waayahay, gabdhaha waxay ku eedeynayaan wiilasha in iyagu ay ku qasbayaan inay gabdhihii dharkii ay khafiifiyaan oo barnaamijka uu sii waasho, oo gabadhii hadda sidai sheegay Saytuun, gabadhii hadda wacdi oo kalea la soo gasho xijaaban oo kalea waxba aysan helaynin, qofkiina uu rabo dad badan inuu helo. Wiilasha laftigooda marka inay eedaa leeyihiin oo gabdhihii ay sii waalayaan oo leeyihiin dharka iska tuuro, arrintaa maxaa uga jawaabaysaa?
Sultan TV, waa mahadsan tahay. Arrintaas haddii aan fiiriyo, gabdhuhu waa walaalahayo, waa ina dhaleen, waanu dhalnay, waynoo dhaxaan. Ma aaminsanin marka ani ahaantayda nin dhallinyaro ah oo hooyo leh oo walaal leh oo cidla dhalatay baa waxa uu kula talinayaa gabar walaashiisa inuu markaas uu dhaho inta isqaaweysid waxa la yidhahdo live soo gal ama video soo dub. Taas ma aaminsani, waayo qof kaste oo dhallinyaro ah walaal baa la dhalatay.
Waayahay, Saytuun, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, TikTok haddii maanta suuqa laga saaro ama caawa uu khadka ka baxo, noloshaada wax isbeddela miyaa ku imaanaya?
Haa, wax badanaa isleeyahay. Haddii oo micnaha ay tagtana maanta ayada dhan hawada laga saarana, dee awalba intaa waa soo jirna la-aanteed, waaba ka raysanaa problemkeedii. Laakiin hadda wixii hadday taagantahay ma dayn karno. Laakiin ayada dhan baa dee hawada laga saaro, awalba edabare u badnayd basa aaminsana aniga TikTok.
Waxaa leedahay ma dayn karno, macnaheeda ma tahay in yani ay inay noqotay yani wax addiction ama wax sida daroogo oo kale ah?
Waxa weeyaan horta TikTok ani waxaa ka aaminsan inay tahay daroogo. Maxaa yeelay niman waaweyn arkaysa, odayaal waaweyn oo isticmaalaya arkaysaa. War meesha waa lagu wareeraadi. Midda kale maskax xanuun bayba nagu ridayba hadda. Laakiin haddii toos u taalo, dee micnaha aan hawada laga saarin ayada dhanba ma dayn karno. Laakiin waxaa aaminsanaa maanta hadday baxdo, wallaahi bilaa ka raysanana. YouTube-ka ka fiicanbo.
Wuxuu uga fiican yahay?
YouTube-ka wuu iska degan yahay, Inkastoo hadda TikTok loo soo wareegay, laakiin markuu YouTube-ka keligiis ahaa dee waxyaalo edab daraana lama soo dhigdhigo, waxyaalo caadi iyo heesahaas ma ahane, inta kale ma xuma.
Waayahay Najiib, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ummadda Soomaaliyeed maanta mararka qaarkood waxay ku eedeynayaan ama dadku waxay ku eedeynayaan TikToka inuu ka qayb qaato propagandada iyo isku dirka iyo qabyaaladda. Maxaa uga jawaabaysaa arrinta?
TikToka keliya ma ahan, ay social media oo la isticmaalo, xitaa statuska isaga ugu yar oo WhatsAppkaaga ah wuu ka qayb qaataa. Waayo qabyaaladdu waxay noqotay mid maantay cagaale oo soconaysa markii la fiirsho. Waxaan daawanaya hadda video YouTube-kan ka daawanayay baa jiray, nin dhalinyaraayo Asad Haajal uu sameynayey, wiil carab, carabtaas ee Sacuudi Carabiya ka yimid bay kulmeen ayagoo meel maraya. Wuxuu ku yidhi, "Asalaamu calaykum." "Calaykum salaam. Xaggee ka timid?" buu ku yidhi. Waxaa lagu dhahayaa Asad Haajo. Wuxuu yidhi, "Soomaaliyaan ka imid." Waxaa lagu yidhi, "Ma qabiil baa taa? Soomaaliya qabiilkee ka tahay?" buu yidhi. Dabcan ninkan dhalinyarta Soomaaliya ma kala yaqaano, laakiin waxa sababay waxa weeye fikradda khaldan ee loo gudbiyey. Sidaasi la mid ah markii la fiirsho TikToka iyo Facebooka, YouTube-ka ay social media oo dhan qabyaaladdu ay ka qayb qaataan. Weliba rag caan ah oo maanta social media caan ka ah oo waaweyn oo raggii ugu horreeya soo galay ah baa qabyaaladda hurinaya oo qayb ka ah. Sidaa darteed dhalinyarta soo kacaysay markaas social media samaysatay, ayagii raggaa markay arkaan oo hadda followers badan haysta oo waxay isleeyihiin raggan waxay ku caanbaxeen, adunkuna ku caanbaxa. Waxaa la yidhi rtiga dambe rtiga hore sanqaadkiisuu leeyahay, walaalkaa ama ku ama ka darnow. Sidaa darteed mid baa qabiil maanta dhan ka hadlaya, kii kalena beri wuxuu la soo fadhiisanayaa waxaa la yidhaahdo aniguna qabiilkaasaan ahaye, ayaan dhawta giftiyaa baa laisku siinaya. Way ka qayb qaadataa, social media oo dhan baa ka qayb qaata. TikTokgu waa qayb ka mid ah oo ka qayb qaata, laakiin all social media waa ka siman yihiin.